Iiraan ayaa dib u bilowday weeraradii dhinaca cirka ay ku haysay waddamada Khaliijka Carabta, iyadoo sii wadaysa beegsiga saldhigyo Maraykanku leeyahay oo ku yaala gobolka oo dhan. Waxaa saaka magaalada Dooxa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn, waxaana magaalada laga dhex arki karaa qiiq cirka isku shareeray. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay ku mashquulsan tahay deminta dab xadidan oo ka kacay aag warshadeed, kaasoo ka dhashay haraaga gantaal la soo riday. Shir jaraa'id oo la qabtay abbaarasaqdii dhexe ayay mas-uuliyiinta Qatar ku sheegeen in Iiraan ay shalay soo turtay 65 gantaal iyo 12 diyaarado aan duuliye lahayn. Badankooga waa la dhex galay oo la soo riday, balse waxaa jiray waxyeelo qaar ah, iyadoo siddeed qofna ay ku dhaawacmeen haraaga gantaaladaasi. Qaraxyo ayaa sidoo kale saaka laga maqlay magaalooyinka Dubai iyo Manama, halka hay-adda wararka ee dowladda Cumaan ay warinayso weerar diyaaradeed oo lagu qaaday dekedaha ganacsiga. Cumaan waxay sannado badan ahayd dhexdhexaadyo muhiim u ah wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, ilaa haddana waxay ka badbaaday weerarada Iiraan. Qatar iyo qaar ka mid ah dowladaha kale ee Carabta ayaa si adag u cambaareeyey weeraradan, waxayna sheegeen inay xaq u leeyihin inay ka jawaabaan. Waddamada Khaliijka ayaa dadaal u galay inay qaboojiyaan xiisadaha kala dhexaysa Iiraan sannadihii u dambeeyey, waxayna si adag uga shaqeeyeen sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa dhibaatada, iyagoo diiday in Maraykanku weeraro ku soo qaado saldhigyada uu ku leeyahay dalalkooda. Balse taasi kuma filnaa inay ka hortagto weeraro militari oo toosa lagu qaado dhulkooda. Hadda iyadoo u dhintay hogaamiyaha ugu sarreeyay Iiraan, mustaqbalka uma muuqdo mid hubaal ah, ma aha oo keliya Iiraan balse gobolka oo dhan. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.